Waa haddii, maxaan ku dhahay, magaciisiiga oo federaalka anigu saa umaba rababa. Waxaan dadkan u ololeynaya ku haya federaalkana waa wax ummadda Soomaaliya lagu qabsanaya wey.
Aad iyo aad.
Haddayse ka tegi weydo, waxaan reer Khaatumo aan ugu hiilinaynaa, war haddii adiguba intaad haysato in leeg ha yeesheen.
Aad iyo aad.
Intaad adiguba haysato, Puntland iyo Somalilanay, intaad haysataan in la eg inay yeeshaan wa xaq bay u leeyihiin reer Khaatumo.
Intaas u daaya.
Intaas Siciid Cabdullaahi Daniyow ha ka xaasidin. Haddaad Xasan is haysataan, is haysta.
Aad iyo aad.
Anigu xaqiiqatan Siciid Cabdullaahi Deni laba nin oo u istaagta shaksiyan uma necbi, laakiin laba nin oo labaduba aada ugu orda, maxaan ku dhaha, madaxtinimada dalka Soomaaliya, anigu labaduba ismalihi qualified bay u yihiin siday dalka u hogaamin lahaayeen. Labadaa nin weliba hal nin baa dhaabaan dhiilaha. Weliga cadaaladda lagama tago. Midu waa Shariif Sheekh Axmed, inkastoo wax badan u qabtay. Miduna waa Siciid Cabdullaahi Deni. Labadaa nin capacity iyo aqoon dal burbursan iyo ummad Soomaaliyeed ay ku hogaamiyaan male. Fiiri, ay ku hogaamiyaan male. Saddex nin laakiin waxbay hogaamin karaan. Weliba laba nin baa aada usii wataa. Saddex nin waxbay hogaamin karaan. Mid waa dhaliilsan oo dadka aan dhaliilsan baan ku jiraa, waa Madaxweyne Xasan Sheekh. Labana aad bay waxu hogaamin karaan baan leh, waa Xasan Cali Khayre iyo Farmaajo. Xasan Cali Khayre iyo Farmaajo, labadaa nin waa laba nin oo bahal ah oo dadka, maxaan ku dhahayay, leader noqon kara oo ummadda Soomaaliya samata bixin kara wey.
Laakiin waqtigooda waxaa lagu sheegay ad adeeg iyo maxaa la yidhahda
Ummadda Soomaaliyeed ad adeeg bayba u baahan tahay, uma baahnaba. Tusaalaan ku siinaya. Hadda waxaa jira oo dalka Soomaaliya ka jira wasiiradii inaan laba dhegaysanayninba, oo ra-iisul wasaaraha qaar baa ra-iisul wasaaraha iyagoon fasax ka qaadan iska tegahay. Ninbaa ii sheegay, siyaasi ohon mar la kulma, wuxuu iiga sheekeeyey Xasan Cali Khayre. Wuxuu yihi gabadh baa, ma Australia ahayd mase Maraykan ba hadiye, waxay ka keentay barnaamij caafimaad oo lagu horumarinayo mid ka mida isbitaalada magaalada Muqdisho. Qalab bay gabadhii keentay. Qalab ayay gabadhii keentay. Qalabkii markay gabadhii keentay ayay gabadhii ra-iisul wasaarahay la kulantay. Waxay tiri: "Qalabkaasaan wadaa, isbitaalkaasi dadku way dayacan yihiin, waxaan rabnaa inaan horumarino." Ina waxaasay gabadhii ka hadashay. Wuxuu yidhi wasiirka caafimaadka inta u tagto, ya warqadaa qaado oo u tago, barnaamijka ha kula hirgeliyo. Wasiirka caafimaadka markii loo geeyey, Maya, lacag iigu shubuur.
Oo diiday.
Soomaalidu mogta iimaankii bay beeshay. Lacag iigu shubuur farqaha, markaa kadib aad isbitaalka yaad hagaajini. Waana wax hadda Soomaaliya ka jira wey. Gabadhii bil bay daba wareeganaysay. Ra-iisul wasaaraha inay ku noqotona way ku adkaatay. Bil kadib bay fariin u qortay: "Mudane ra-iisul wasaare," waa Xasan Cali Khayre, "mudane ra-iisul wasaare, isbitaalkii waxba ma dhigin, ninkii wasiirka ahaana ya
Way hortaageen.
Maya, lacag buu weydiistay ninkii, waxa weeyaan iga bax buu igu yiri. Xasan Cali Khayre waxyaabaha aan isleeyahay, wallahi waa nin karti leh, qofku wuu khaldami karaa. Galabnimay ahaydee 10-ka saac ee galabnimuu intuu la soo hadlay securitkii wuxuu ku yiri: "Nijaaska huurada leh baabuurtana iiga reeba." Waa baabuurta buruufka ahayd, ma garani. "Intaad Hotel Jazeera geysaan baabuurta iiga reeba, iiga soo celiya," buuri. Wasiir kalena wuu magacaabo isla beeshiisi ah. Soomaalidu marka waxay u baahan tahay nin karti leh oo, maxaan ku dhahay, bahal ah oo dadka u khidmeeya, laakiin uma baahna madaxweyne jilicsan iyo ra-iisul wasaare jilicsan oo ninka wasiirka ah xafiiskiisa uu maamulanayo iyo midka agaasimka ah meeshuu maamulanayo, nin walbaba isagu meesha uu joogo madaxweyne ka uma baahna. Waxay u baahan tahay kala dambayn, cabsi iyo waxay u baahan tahay hufnaan iyo dad aqoon leh u baahan tahay Soomaalidu. Ma garata? Marka sidaas wey.
Fargod, waa mahadsan tahay. Somaliland waxaa la sheegay in mucaarado weyn wajahayso labadii xisbi ee markaasi xisbiga soo baxay Wadani marka laga reebo, labadii xisbi oo midna watay Maxamuud Xaashi, midna uu watay wasiir Kaahin, oo labadna Habar Jeclo ah, way heshiiyeen. Waxay yidhahdeen si kastay noqotoba waana xisbigan annaga meeshaan ka tuurnaa. Maxay kula tahay marka? Habar Awal, Habar Awalna waa kusii laban tahay.
Marka waxay leeyihiin waxaan ka tuuraynaa Cabdiraxmaan Ciro.
Xisbi waa inaan midoowna dhaheen oo xisbi ahaan u midowno, mucaaradeenna waa inaan muujinaa, waa inaan 24 saac baraha bulshada taagnaanaa, waa inaan qaylo bilownaa. Marka waxay u eg tahay in Muuse oo dabada ka riixayo labada xisbi oo markaa la rabo in Ciro laga tuuro xilka.
Horta ama Muuse dabada ha ka riixo ama ayagu sooda howshiiye, anigu waxaan leeyahay Cabdiraxmaan Ciro xilli aad dhaliishaan Lama gaadhin.
lama gaaro.
Ma run mise been? Dee sanadba ninkii ma dhamaysan.
Ma dhamaysana, 6 bilood.
Sanadba ma dhamaysaninba.
6 bilood iyo 10 beri maraya.
Haa, ninkii sanadba ma dhamaysanin. Xilli may wax dhaliili?
Lama gaaro.
Xilli may ordi? 5 sano oo wuxuu haystaa ninkan maandhaydu haystaa. Khaatumana way ka tagtay.
4 sano dheeraada u dhiman.
Ha, Khaatumana way ka tagtay oo ninkii Muuse ahabaa bixiyey, asagoo ma bixina dhaliil. Sideedaba maamulkan ee Cabdiraxmaan Ciro uu hogaaminayo In wuxuu Muuse sameeyey haleeyey in lagu dhaliila ma ahaba.
Hadda Laascaanood iyada waxba laga qaban karin oo imaaday.
Ayadoo waxba laga qaban karin oo oog intii la keenay Oog intii la keenay dhegta lagu soo dhuftay ayuu Cabdiraxmaan Cirro yimid oo dhaqaalihiina uu wadankii uu urursaday, daynna uu geliyey buu yimid.
2 sano mandate haystaana oo imaaday. Aad iyo aad.
Marka Cabdiraxmaan Cirro Imaaraadkana wuu la xidhiidhay, qorshayaal fiican buu wadaa. Haddii Ebehe kuusaba ogol yahay, dowladda federaalka ee Soomaaliya intaadu ka shaqshaqanayaa, bal inuu dib wax isugu muraajiciyo, dib wuxuu wado ayuu isku dahayaa.
Aad iyo aad.
Marka asxaabtanu xilli intay mucaarad kiciyaan ay buuqaan oo dhahaan xaggay ka dhacday, kanay ka dhacday, horta lamaba joogaba.
Aad iyo aad.
Xilligeedi lama gaarin. Ninkan markaad mucaaradaysaan 3 sano dabada ha mari.
Aad iyo aad.
Markuu 3 sano liqo kadib waxaasuu khalday, waxaasuu waxeeyey, waa inay timaado markaa kadib.
Aad iyo aad.
Soo waxaad gartay ma way 2 sano u harsan tahay, laakiin asagoo 6 bilood joogin baan hadda mucaarado bilaabaynaa. Dee xageed ku socotaa?
Waa sax, Fargodo, waa mahadsan tahay. Seylac iyo Lughaye waxaa le Etoobiya isha ku heesaa, jabhaddii samaysantana weli way sii kordhaysaa. Marka waxay leeyihin anaga dhulkeena lama imaan karo, sababta loo tegi layahay badaha kale ee Soomaalida iyo badaha kale, maxaa la yidhaha, Jabuutiyaanka, Itoobiyaanka, nimanka la yidhaha Eritreanka, maxaa anaga badeena keliya Abiy Axmed tusay? Waa kan Seylac iyo Lughaye kusoo laabanay, waa kan MOU-ga soo cusboonaysiinay, maxaa anaga dhankeena na tusay oo 24 sac nagu soo jeeda? Marka waxay leeyihiin waan iska celinaynaa ninka la yihahda Abiy Axmed iyo maamulkiisa. Ciran hadduu isku daya martiqaada u yaalay Addis Ababa, hadduu tago bisha 8aad sida la sheegay wuu tegi doonaa. Hadduu tago oo kasoo qaada arrinta Saylac iyo Lughaye, Ciraan ku bilaabayna leeyihin.
Horta qolada jabhadda waxaan leeyahay, sababta la idinku soo noqonoqonayo waa inaad ka jilicsantihiin wey. Waa inaad Eritrea Ha, waa inaad Eritrea iyo ka liidataan oo waxa weeye dal Soomaaliya la yidhaahdo oo 1991-dii burburay oo dib la isugu soo yayabay muddo 25 sano ah, oo haddana maamul kaloo Somaliland la yidhaahdo aad darafka kasii xigtaan oo qaybtaa kasii tiin horta weeye.
Sababta Muuse idin haweystana taas ahayd.
Asbaabtaasaa keenaysa.
Aad iyo aad.
Etoobiya markii ay qiimaysay dalka Eritrea, hadda diblomaasiyadda ugu dambeysay Etoobiya waxay ku tidhi: "Adeerow, Eritrea kuma soconno, Jabuuti kuma soconno, meeshaan ku soconno waa Lughayihi, Zaylac iyo Soomaalidan dagan baan ku soconnaa," bay dheheen.
Naga leexdo.
Nadaaye Eritrea, nadaaye. Eritreana ma rabta inay dayso.
Aad iyo aad. Sababta waa looga badda haddii la tago Soomaaliya ku soconaa, haddii Eritrea ku aamusto, birina ayagaa lagu soconaya.
Berrina Ayagaa lagu soconay.
Weliba meel saldhig hadday helaan, Itoobiyaanka keenaan doomihii iyo maraakiibtii, toosay ula wareegayaan badaha dhanba.
Iyo ula wareegaya. Meesha yara qoobadda ahee Jabuuti ana iyaduna way la wareegi.
Waaba caloosha gelayba marba haddii halkas
Haddii halkaa timaado. Ismaaciil Cumar Geelle meesha wax ka arkaan garan waayo markuu qoladan uu wax la raadinayo. Say doontaba ha noqoto.
Mushaarka yaroo dekeda doora loo fiirsanaya asaga.
Ha, laakiin mushaarka waa ku go Etoobiya hadday bad yeelato, maxaa lagugu falay?
Waxba kuguma tirayso.
Ayadaa tareenada xaggan u leexshan.
Aad iyo aad.
Wax laala wax kugu falay ma jirto. Okay, say doontaba ha noqoto. Arrinta marka meesha taala waxa weeye, qoladan waxaa lagu arkay, qoladani
Inaysa dagaalamayna lagu arkay.
Waxa lagu arkay waxa weeye dal Soomaaliya la yidhaahdo burbursan inuu meesha ka jirto qayb ka yihiin.
Qayb ka yihiin.
Haddana qola tiri waan kasii gono Somaliland inay qayb kasii yihiin, inay gees u xigaan. Nin Ismaaciil Cumar la yidhaahdo weligiiba lugaha ummadda Soomaaliya haya inuu magaranaysaa deris iyo dadba ugu xigo. Waxyaabahaas Etoobiya isku dhudhufsatay.
Aad iyo aad.
Marka waxaa la yidhi rag waa toli karaa taaka, cer waa toli karaa taaka labadeeda. Gabay baa maray. Dee rag waa kii tashada.
Go-aan ha gaaraan.
Beesha Ciise iyo labada beelood ugu kurkuroon iyo Sabaroon ayaa meesha ugu kurkuroon.
Samaroon.
Waxba yeena Somaliland baan ku jira. Hadda qaar baa soo qoray anagu Somaliland baan nahayo, waxaanu deganahay Dal madax banaan baan nahayo, waxaanu degannahay bahalkii Boromaanu degannahayo, Jannatu Dhubuq baan ku jiraa oo Budhubadhaa qaar soo qorayaan arkay.
Dal madax banaanana. Waa arkaya, sax.
Ha, waxaas adeer waxaas waxaa moogta caqligu fayow, markuu caqligu fayow yahay waxaas ma shaqeeyo.
Aad iyo aad.
Waxaas ma shaqeynayo. Dal la aqoonsan yahayna ma joogtid.
Waqtigaas ka lumin.
Waqtigaas kalo meel yaroo maxaan ku dhaha qoobadaho Isaaq ku horkaajo ayaa degantihiin oo idinkale weliba dhulkiinii tareenkii waxa laga samaynaya Mara noqonayo.
Marin iska noqdo.
Markii qaara laga dhigo xeryo military, qaara tareenku maro, dee xaggeedu guuri wayahay?
Aad iyo aad.
Maalid igu soo guuri.
Waa sax.
Mise idoor baad ku guuri, xaggeed ku guuri?
Lama garanayo meel lagu guurayo.
Ha.
Aad iyo aad, Fargoda.
Ciisahan xataa meel ay aadaan bayba haystaan mugta. Ciisahan hadda degan Ee degan Zaylac iyo Lugahiya degan, dee nimankooda Ciise xagga iyo Ama iskaga dhex galayaanba.
Jabuuti iska dhex geli karaa. Iska dhex galayaan. Ama Ethiopiankooda kamid noqonaya.
Ma garata?
Marka halkaasay baasha maraysaa.
Ha, marka halkaas maraysaa. Anu waxaan leeyahay Soomaali waa dad walaala weeye, ha isu gurmato, dhulkooda iyo dadkooda iyo diintoodana ha ilaashadaan baan leeyahay anugu.
Aad iyo aad.
Oon mar walba kusoo celiyaa.
Fargoda, waa mahadsan tahay.
Dad aan wadaniyad lahayn oon dhulkooda ilaashanin oo aan cadowga il dheer ku fiirinin, de waxba ma noqdaan. Waxba he ma noqdaan.
Aad iyo aad.
Dad baaba baad noqon oo taariikhda yani waxaa jirta jasiirad yar oo maxaan ku dhaha Indonesia waagii dambe ku darsantay oo dad qaaqaawan ah oo lagu dhihi dadkana waxay ahaan jireen nooca, yani way dhalan bedelmeen, dadkana noocaasi ahaan jireen. Adduunku marka waa las dhaqan bedelaa, waa las qabsadaa, Maxaan ku dhahaa, iska takhalusaa, ma garatay? Markii lagu qabsadana ganacsi waxan waa huhaae, waagu dambe waa lagu dhaqa gadini.
Aad iyo aad waa mahadsantahay barnaamijka Fargud, waa mahadsantahay barnaamij shargaree meel fog gaarsiiya. Inta barnaamijka barnaamij lamid kulmi doono, waxaan leenahay fi amaanillah.